Xildhibaano la dacweeye oo kalena ma jiraan.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Raxmaan Jaamac Xayaan, ayaa markii ugu horreysay waxba kama jiraan ku tilmaamay inay jirto dacwad lagu soo ogayo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Marka in dad iska yidhaahdaan maxkamaddii iyo xeeraalintii ayaa la wareegtay, garsoorkii baa la wareegay, maxay ahayday awooddii, maxay ahayday golaha wakiilada. Golaha wakiilada cidima dacweyn, shaqo cidi kuma laha. Xildhibaano la dacweeye oo kalena ma jiraan oo ku jira golaha. Waa halkaa xildhibaan ee guddoomiyahana ah ayaa la dacweeyey, isagaana kiiskaa hadduu iska difaacayo isaga ayaa u taallaa, golaha uma taallo, xildhibaanadana uma yaalaan. Shaqsigaasaa la difaacay dastuurka inuu ku gafay. Socialka iyo bulshaduna way og tahay.